Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo film Malayalam ah oo kaale iska arag. Marnaba hortaa ka shakin film Malayalam ah. Maanta waxay noo keeneen film Malayalam ah oo edab daran, oo edab daranba, oo ku saab asaga dhan. Wuxuu ku socdaa meel kooban oo isbitaal ku socdaa. Dhaqaatiira meesha wada joogto, dhaqaatiirta meesha wada joogto mid walbaba midka kale ayuu ka shakinaa. Saaxiibayaal, qof walbo isbitaalka la keeno waa uu dhimanaa. Doctor Barakash oo atooraha filimka ah iyo Doctoreso Anurada labadooda xiriir hore ayaa ka dhexeeyey. Way isfahmi waayeen arrimo diimeed aagood. Uur ayuu u yeela, uurkiioo ku inkiray Doctor Anurada. Uurkii waa iska soo ridee, cuqdaday u qaaday atoorihii Barakash. Meeshaas dagaal gooniya ayaa ka dhexeey labadoodana. Laba dhaktar waa. Doctor Barakash wuxuu ku matalaa doctorka wadnaha, Doctor Anurada waxay ku yaa dhihina, Doctor Barakash wuxuu ku matalaa doctorka sanbabaha qaabilsan, Doctor Anuradana waxay ku matalee doctoreesada wadnaha. Haddaba qof walba oo isbitaalkan la keeno, labadooda markay ka shaqeeyaan, qofkii daqiiqado kadib waa uu dhimanaa. Qof kalaa la keenaa, daqiiqado kadib waa dhimanaa. Qof kalaa la keenaa, daqiiqado kadib waa dhimanaa. Waa isbitaal wada mission socda ah. Marka hore waxaa laga shakinaa maamulaha guud, maadaama daawo dhacday dadka uu siinayo. Atoorihii baarisuu galaa. Atooraha xaaskiisaa la socdo, sida anaga aan ujeedna xaaskiisaa la socdo qolka jiifka. Qolka wuxuu keenaa nasiinada. Qolka nasiinada atooraha oo jiifo, xaaskiisa ay kula jirto, waxaa ku dhegan gabadhii ay kala tageen oo uurka u yeelo, uurka uu ku inkiray, cuqdad u qabto ayaa degan. Meeshana waa la dhidhimanayaa. Saaxiibkaa wuxuu iska dhaadhicinaa gabadhan aad kala tagteen oo xiriirka inka dhexeeyey, maadaama aa ku inkirto uurkii, ayadaa cuqdad kuu qabto, ayadaaba dadkan kaa dabadilayso si sumcaddaada ay u disho. Gabadhiyo dabagalaa, baarisoo ku sameynaa, daawooyin fara badan oo arkaa, askartiioo la xiriiraa. Waxaa imaanayo meeshii sargaala imaanayo, baaristii yaalgala si wax loo baarayo ee bahasha ugu socoto. Atirishadii Anuradase ugu socoto baarista, oo xataa la keenayo isbitaalka qalabka runta sheegayo, oo inta su-aalo la weydiiyo runta sheegayo la keenayo, atirishada lagu xirayo, se u socoto filimka intervalka markuu marayo, hal mar waaba isgediyaba. Atoorihii noo fiicnaayba wuxuuba noo noqdoba ninka dhan ee wax dilayay inuu yahay. Gacantaas marka gacantaas dhaawacuu ku leeyahay. Atirishada markay kala tegaayeen aamidi intay gacanta ka gelisay oo gacan macmala subsada. Gacanta macmalka waxaa ku jiro alaab elektroonig ah oo cerbad oo sun ah. Gacmihiisa markaa fiirisid, shan gacmood waa. Gacantan waa madoodaha dhaawaceelada. Wuxuu leeyahay qof ah xiriirka la dhexeyna midi igelisay. Sargaalka xataa markuu salaamo dareenkaas waa uu galaa, ilaa gacantan alaab elektroniga cirbadaha ku jirto oo sun ah. Qof walbo isbitaalka la keenaba kaanoolka ayuu cirbadaas intuu farta la geliyo oo sun ugu beeraa. Suntaasaa qofka u dhimanaaba. Qof walba sida u dhimanayo, markii dambe kiiskii dhanba wuxuu kusoo wareegaaba atoorihii. Atoorihii dhammaayo kiiska raadinaya atoorihii kusoo wareega. Waxaa kaaga daran mid oo kalkaaliyaha isbitaalka jooga. Xataa sargaalka wuxuu ku leeyahay Doctor Barkaash ani waa ka shakiyey. Mararka qaar asi keligiisa isla hadlayo, qof la socdo ma laha, keligiisa isla hadlayo. Annagana maxaa aragnay? Asagoo xaaskiisa la socdo isbitaalka qaybta nasiinada keenaya. Waxaasaa aragna mooho, waxaasoo dhan wax ka jiraba malaha. Wax la socdaba haba yaraataa mala. Xaaskiisa 15 sano ka horey dhimataba, feelkeeda xataa isbitaalka ayuu yaala. Gurigay kusoo dhimanee, isbitaalka lagu baaraa. Sargaalka uu agraa naagtan yo tahu dhahaa sargaalka naagta. Kalkaalisada waxay leedahay Doctor Barkaash xaaskiisa waa sanad, waxayna dhimatay 15 sano ka hor. Aniga laftarkeyga markaasaa waaba igu beri naagta aan arkaynaba naag oo waxaa waaye oo iska niyeysanayaba atooraha. Kadib atoorihii duurkuu soo aadaa, waa lasoo dabagelaa sargaalka. Atoorihii iyo sargaalka isqabanaya, lafay iska tumayaan. Atooraha waxaa laleeyahay, maxaa u dilaysa dadka? Wuxuu leeyahay, xaaskeyga ah waxaa u dhimatay kansar. Xanuunkaas aad ayuu u haayay, aad ayuu u haayay, mana la daaweey karin. Heerkii ugu dambeysa waaye, waa ay dhibsanaysa. Waxay dhahday, maadaama aad jeceshahay ii fududay, anigana cirbadaasaan duray, sidaasaa ugu fududeyey. Sidaa darteed marka qof walba oo xanuunsan oo cudurkaas qabo, waxaan rabaa ayuu dhahay, xanuunka uma adkeysan karo qofka, marka waa u fududeeyaa ayuu dhahay sidoo u dhinto. Yaabka aniga qofkii dhammaaya filimka atooraha ka ahaay daqiiqad gudaheedu isbedelaa, laadarka filimkooba noqonaa. War anigi yaab indhaleeba iga soo haraba. Maantana filim atoorihii oo isgedinayo oo laadar noqonaya dhammaadka aaba noo soo baxaba. Malayalam ar Malayalam gacanaa u taagay. Arkan afar xidig aan siiyey, adiga inta siiyey saddex maraan daawado, maraan daawaday, weliba si kadiisa aan iskaga daawado. Woo ii baxay. Heese badan ma laha, laba heesuu leeyahay. Mar labaadaan ku ceshtay, mar saddexaad kala bar ayadoo marayso aab hurdi qabato, waa iska jiiftaba. War filimka macaan waaye, Doosi aa la dhahaa. Haddaa aragta ha dhaafin.
Fanprojo, Astaan iyo Asal dhammaanba waa helaysiin. Telegramyada meel walba waa ay yaalaan. Soo daawada, afar xidig iyo bar waayo. Aniga yaabkii soo iskaga soo daba laalaabanayo filimka iyo qofka oo xumaanta sameynayo, qofka loo maleynayo iyo qofka xumaanta sameeyey maba islahanba. Adiga qofka loo maleynayo oo laisleeyahay qofkaana daroogo isticmaala, kana xumaanta sameynayo, iyo qofkii fiicnaayay sidoo wax u kala noqdeen, ani ilaa hadda waaba la yaabanahay. No directorada Malayalamka maba aqaan Bollywoodka intay ka mareen directorada Malayalamka. Sheekooyin iska basiida waaye. Adiga 5 crore lagu sameynaa, 100 crore laga tilaaba, aday ku taalaaba. Calaa taxaal, filimkii afar xidig iyo bar aan siiyey, soo daawa saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa marka wararkeena kale filimki ninka odaga ahay Yash. Filimkiisa waali ayuu wadaa saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabayo IMDb rating ayaa waxay qiimeysay filimada Hindiga ah 6da bilood ee ugu dambeeya ee la sugaayo, siday u kala horeeyaan ee dadka ay u jecel yihiin oo filimka la sugaayo aaba la keena saaxiibayaal. Kingi Kingi iyo waxbaa soo wadiin, Shah Rukh Khan iyo SRK iyo Ramayana soo wadiin, waxaas dhan iska ilooba. 2026da 6da biloodee dambe filimka dhane loo doondoonista badan yahay oo in la daawado loogu hamuunta qabo waa filimka Toxic saaxiibayaal. Ilaa arka baliiskan IMDb rating ayaan kasoo xigana saaxiibayaal. Waxay leedahay 52% filimka loogu doondoonista badan yahay ee in la daawado bulshada Hindiya ay rabaan iyo dunida caalamkaba waa filimka lagu magacaabayo Toxic. 52.3%, 52.3% filimka Toxic ayaa aada loo doondoonaya ayaa la leeyahay in la daawado ay dadka aadka uga baahida qabaan. Sidoo kale waa shan filim. Sidoo kale filimka kale Awara Pan 2 waay, Ibrahim Hashim ayaa hogaamiye ka ah. Qeybta labaad oo 2007dii la daawado waaye, 10.5% waaye, waa 10%. Waa filimka labaad ee kusoo xigo. Filimka saddexaad waxaa la Indira Raj ayaa la dhahaa. Waa filim iska reer Koonfur Hindiya, iska masaakiin ah, tacbaan ah. 10.1% waaye asagana ee dadka ay rabaan dadkii markii la qiimeeyey. Filimka afraad waa Devdas ama macnaha DC sida u taqaaniin. Lokesh Kanagaraj iyo gabadha lagu magacaabayo Wamiqa Gabbi ayaa isla wadan, waa Tamil. Asagana 8.3% ayay dadka aad u daneynayaan. Filimka labaad waa Movie, asagana waa filim iska yar oo digitalka laga daawanayo. Asagana waxaa lagu magacaabaa Atrash Bal Fidiyaala Fidiyaala ayaa la dhahaa. Shantaas filim ayaa ugu sarreyso. E.T. kuma jiro, Kinga kuma jiro, Ramayana kuma jiro. Kaalmaha 10aad sideedaada lagu jiraaba. Yash marka filimkiisa lagu magacaabayo Toxic wuxuu noqday filim aada loo doondoonayo saaxiibayaal. Barta BookMyShowga xataa filimkan saaxiibayaal cirka sare ayuu galay, sababtoo ah Yash muuqaaladii koobnaay oo kasoo bandhigay saaxiibayaal wuxuu noqday filim aan innaba aan caadi ahayn saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaa filimka Toxic si aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo doondoonaa, maba la suga kara ayaa laleeyahay. 26 iyo 6da bish, 26da Agoosto ilaa ay hadda lama sugi kara ayaa laleeyahay. Hadda ayaaba filimka hamuunta loo qabaa. Hadda tigidka haddii albaabada loo furo, waxaaba loo malaynaa ayaa laleeyahay in horeba laga dhammaysto oo aanan macnaha aanba looba joojinba filimka lagu magac ninkan odagaa Yash filimkiisa saaxiibayaal. Hadda barta BookMyShowga af Hindi iyo af Canada bis markii la dhaho, labadaas luqadood markii la dhaho oo keliya, 642,000 ayaa barta BookMyShowga like ka saartay, rabana in ay iibsadaan saaxiibayaal. Luqadaha kale markii lagu soo darana waaba ay ka badan yihiin, waa af Hindi iyo af Canada markii la dhaho saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan sumcad fara badan ayuu abuurtay, meel heer sare ahna waa uu gaaray saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga bixina. Waxaan isla fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran. Filimka lagu magacaabayo Lenin oo Akhil God Aqiil oo hogaamiye uu ka yahay, ama Akhil Akkineni ninka u taqaaniin oo hogaamiye uu ka yahay, maalintiisii afraad, maadaama working day ay tahay, 6 crore iyo bar ilaa 7 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay aan dhahaba saaxiibayaal. 7 crore ayuu filimkan dibad iyo dal oo soo xareeyay, wuxuuna noqday taariikhda filim oo hogaamiye uu ka yahay Akhil ee maalmihiisa shaqada la gudagala. Waa taariikhda, waa filimada uu sameeyey Akhil, film uu hogaamiye uu ka yahay ee maalmihiisii shaqada inta la gudagalay 5 crore ka badan keenay, waa markii ugu horreysay ayaa lagu soo waramaa. Haddeertan filimkan 3 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay. Marka filimkan lacagtiisa intii dib looga helay ayaa 3 crore oo profit faa'iida filimkan hadda laga wataa saaxiibayaal. Marka Akhil blockbusterkiisa waa uu socdaa. Isbuuca ugu horreeya ayuu filimkan hadda wuxuu ku noqday film hitkiisa wato ama super hit blockbuster ayaan sugaynaa. Haddeertaan waa hit dhammaystiran saaxiibayaal. Dhanka kale filimka Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabayo Dhamaal 4, asagana saaxiibayaal maalmihiisii shaqadaa markuu gudagala sagxadda ayuu tegey. Maalintiisii labaad 63% hadduu sare u ka coosamay. Maalintiisii maalmihii shaqada markuu gudagalay Filimkan waa laga soo jira, saaxiibayaal, maalmihii shaqada laga soo jira. 69% ayuu drop sameeyey, hoos u dhac weliba saa'id ah oo dangerous ah oo guduud ah ayuu sameeyey. Maalintiisii saddexaad, saaxiibayaal, filimkan wuxuu soo xareeyey gudaha Hindiya. Markaa dib u laabano, 28 crore maalintiisii saddexaad gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey. Laakiin maalintiisii afraad, working dayda oo shalay oo Isniin ahayd, markuu gudagala maalmihii shaqadana, 8.75 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Suuqyada caalamkana 1.50 crore uu kasoo xareeyey. Marka filimkan maalmihii shaqadaha weliba drop ama hoosu dhac oo wuxuu sameeyey 69% ama 70% hoosu dhac ayuu sameeyey, sagxadda ayuu tegey. Hadduu xataa daato xataa, filimkan hadeertaan filim hit ah waaye, waa hit waaye filimkan. Maxaa yeele ayaa dhihina film guuleysta waaye. 150 crore ayaa laga rabaa si oo filimkan super hit u noqdo. Hadeertaan 102 crore ayuu dibad iyo dal oo soo xareeyey afartiisa maalmood oo tiyaatarka oo saaran yahay. 102 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday, saaxiibayaal, filim hit ah, filim guuleystay ayuu ku noqday ninka lagu magacaabayo Ajay Devgn filimkiisa Dhamaal 4, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.